Dadka reer Somaliland ayaa si weyn uga carooday hadal uu shala jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ninkan ayaa sheegay inaanay wax weynahayn doorasho ka dhacday gobol gooni goosad ah, wuxuuna sidoo kale hanjabaad xooggan u jeediyey qaar ka mid ah safiiradii reer galbeedka ee tegey magaalada Hargeysa ee bogaadiyey doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Somaliland waa halka ugu doorashada fiican dhammaan dhulka ay Soomaalidu degta maanta. Xitaa Jabuuti iyo Soomaali Galbeed oo nabad ah ayaan gaarin heerka doorashada ee Somaliland. Haddana sidaas oo ay tahay, fariinta wasiir Fiqi ma muujin mudnaan, bogaadin macno leh iyo ku baaqidda in wax laga barto hanaankaas hufan. Siyaasiyiin, shacab iyo suxufiyiin reer Somaliland ah ayaa si xooggan u dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyagoo fariintiisa ku tilmaamay mid cuqdad, xaasidnimo iyo kala fogaansho bulsho wadatay. Somaliland inay rabta gooni ugoosad layskuma khilaafsanaa. Inaan la oggolaanin in dalka la kala jarana Soomaalidu waa ka siman tahay. Laakiin waxaa sunno ahayd in wixii wanaagsan oo ay qabsadaan reer Somaliland in lagu bogaadiyo si niyad wanaag ku jiro. Laakiin wasiir Fiqi erayo xanaf badan ayuu ku qaabilay doorashadii ka dhacday Somaliland. Dhinaca safiirada, waxa uu safaaradaha ku eedeeyey wasiirku laba arrimood. Mid waa inay qariyeen qaarkood dalkii ay safiirka ka ahaayeen ee Soomaaliya. Mid ka mid ahna waxaa lagu haystaa inuu dal ugu yeeray Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay degdeg ugu yeereen safiirka Denmark u jooga Soomaaliya oo loo haysto inuu dal ugu yeeray Somaliland. Axmed Macalin Fiqi mid waa ku saxan yahay, waana ilaalinta midnimada dalka, oo waa dembi weyn in gobol ka mid ah Soomaaliya loogu yeero dal. Inay wasaaradda arrimaha dibaddu qabto baraarugsanaanta intaas leegna waa mid ay tahay in lagu bogaadiyo. Laakiin sida uu Fiqi uga hadlay muuqaalka weyn ee doorashada Somaliland ma ahayn mid xitaa cilaaqaad la leh doonista madaxweyne Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ahayd inaysan si weyn ugu milmin arrimaha gudaha, haddana haddiiba ay dhacdo inay ka hadasho xaalad dalka gudihiisa ka jirta, waxaa laga rabaa adeegsiga erayo midnimo xambaarsan oo laga sifeeyey caadifad. Somaliland waa in arrimaheeda loo dhaafaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo muujiyo inay ku jirto xeendaabka. Laakiin inay wasaaradda arrimaha dibaddu ula dhigato Somaliland sidii dal kale waa ilduuf weyn oo ay ku kaceen Fiqi iyo kooxdiisu. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu degdeg raaligelin uga bixiyo fariinta dhiilada leh ee ka timid wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya balse deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa si weyn uga biyadiiday hadalka Fiqi, taasoo muujinaysa inay fariintiisu dhinac walba damqisay. Dhowaan ayuu Axmed Macalin Fiqi ka badbaaday mooshin ay ka keeneen 47 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku soo eedeeyey ilaa shan qodob. Waxaana joojinta mooshinkaas iyo in xildhibaanada la kala furfuro kala shaqeeyey siyaasiyiin badan oo ay ku jireen Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Mar kale wasiirku waxa uu ku lug yeeshay xiisad gudaha ah. Fiqi ayaa marar badan loogu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha oo uu diiradda saaro iibinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Balse sida muuqata taas weli uma cuntamin, oo waxa uu tamar badan u hayaa ka hadalka arrimaha gudaha beddelkii arrimaha dibadda. Maxay kula taha adiga?